Dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir ayaa kulan sagootin ah caasimadda Muqdisho uga sameeyay madaxda, macallimiinta iyo ciyaartoyda Galmudug ee kaalinta labaad ka galay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020. Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka hadlay munaasabadan ayaa hadallo dhiirigelin ah iyo mahadcelin u jeediyay ciyaartoyda Galmudug ee wacdaraha ka dhigay magaalada Muqdisho tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Xiriirka Galmudug sanadkan sanadihii hore wuu ka duwan yahay. Waxaadna dareemi kartaan xulkii Galmudug ee bilowga ciyaaraha kusoo hari jiray inay final tageen, oo weliba meesha ugu fiicnaed ay tageen, oo ay noqdeen naadigii ugu awoodda badnaa heerka guruubyada marka laga soo baxaya, dhibcaha ugu badan ayaa kusoo baxay. Gartu laba nin kama wada qosliso. Gobolka Banaadir ah koobkii qaaday, laakiin dhallinyarada ciyaaryahanada ah waxay imaadeen meel fiican.
Inaan aad iyo aad u bogaadiyo wasaaradda iyo dowladda maamul goboleedka Galmudug oo iyaguna caawa meesha waxaa fadhiya ciyaartooydii. Inta badan ma dhacdo kooxda markii laga badiyo, ama fiinaal ha qaado ama fiinaal ha timaado, kooxdii koobka qaaday waxaa aaminsana inay ka farxad badan yihiin kooxda Galmudug oo koobka laga qaaday.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa guddoomiye Xasan Kaniif. Runaantii meel adag buu ka soo bilaabay. Markii aad shaqo qabanaysid waxay ku qurxoon tahay shaqada meel dhexena kasoo qabatid, laakiin zero kasoo bilaabay, wuxuuna gaarsiiya top. Waxaan la qabaa walaalkay baan la qabaa, kuma qanci doono, kaama doonayno, kaagama fadhino in aad xataa haddeertan waxaan ku reebay championkan ku reeba koob baan kaaga fadhinaa ciyaartan ciyaarta ku xigta.
Galmudug ha israacdo. Dhallinyarada Galmudug waxaan leeyahay ha israacaan, sababta waxay tahay hasha gooni daaqdaa libaax suran ku gaadaa, hasha gooni daaqdaa libaax suran ku gaadaa. Haddii aadna isla wada jiri lahaynina oo aadna istaageeri lahaynina oo aadna maarata waxaan ku ihahdaay dowlad ilaa shacab aadna wada xamaasadeysan lahaanina, halkaan ma soo gaarnin.
Kun jeer hambalyo xiriir kubadda cagta Galmudug, ciyaaryahanada waxaan leeyahay kun jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aan waxaan aaminsanahay inaan guusha annaga qaadnay habeenkii Happy New Year waa baashaalna, wallah inaan guul qaadno camla baashaalnay. Marka waxaa waaye waxaan leenahay gudoomiye xiriir kubadda cagta Xasan kheyr laa ku siiyo, wasaaradda kheyr laa siiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Galmudug maanta macnaa u yeesheen, maanta Galmudug macnahay leedahay adinka gaarsiiyey. Haddaan nahay dhalinyarada Galmudug soo jeedo, maanta magaalada sharafaan ku joognaa, sumcadaan ku leenahay, sababtoo ah magaceennii kor u qaadeen.
Waxaan rajaynay next time, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadka dambe inaan aniga laftigayga ka qayb qaato, sidaasaan rajadeeda qabaa. Waxaana rajaynaya waqtigaa koobka qaadaysin inaan idinla joogo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin dadaalka meesha aad timaadeen ka sii wada.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Yuusuf oo ka tirsan Golaha Wakiilada Galmudug ayaa u mahadceliyay iskaashiga wanaagsan ay sameeyeen xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha Galmudug. Sanadaha soo aadanna ay ka sugayaan in la dhiso koox adag oo kor u qaada magaca iyo sharafta dadka reer Galmudug.
Man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Qofkaan u mahad celinin qofkiisa wax qabta, Ilaahay uma mahad celinin. Waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha. Caawa waa habeenkii guddoomiyaha Xasanna wuxuu qabtay qof walba og oo reer Galmudug ah waanu u haynaa. Annagii haddaan ku hadlaya afkii xildhibaanadii Galmudug, agteena sharaf iyo maamuus iyo magaceena kor u qaaday iyo xildhibaanadii kale isteedyada kale ka imaan oo aad naga tiiriseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Xasan Axmed Shire ayaa u mahadceliyay dhalinyaradii soo agaasintay kulankan, isagoo sheegay in dadka reer Galmudug laga rabo inay kor u qaadaan horumarinta iyo garab istaagga kooxda kubadda cagta Galmudug.
Waxa bedelay Galmudugtii hore waxay ahayd oo aan uga bedelnay keliya inaan ismaqlaynay min madaxweyne iyo wasiir iyo guddoomiye iyo agaasime ciyaartooy, inaan hal qof ahayn oo dhammaanteen aan ahayn hal dowladda oo saaran rabo inaan guul gaarno. Annaga muhiimaddan ugu weyn waxay ahayd in Galmudug macno leh ka bedelan Galmudugtii hore, sida dowladda Galmudug hadda wax looga bedelay in ciyaartooy wax looga bedelaan. Marka muhiimaddeena ma ahayn inaan xaflado iyo munaasabadana ka sheeg sheegeen. Galmudug in meel kasta calankeedii iyo taageerayaashood ay asaahilaan, in meel kasta laga sheeg sheegay ayaa muhiimadan ah ugu weyn. Taasay ahayd inaan koobka qaadno ayaa nagu xushaysay sanadka dambe, laakiin annagana waxaan ku xujeynaynaa taageerayaasha Galmudug iyo guddoomiyaha iyo dhammaan reer Xamar. Waxaan leenahay annaga gobolkan jirna horta, adinkana Xamar aad joogtaan, inaad garoonka soo buux dhaafiseen oon garoonka timaadeen horta si guudan kaga mahad celinaynaa.
Laakiin tayada iyo tirada inay isla ekaadaan loo baahan yahay. Haddaa garoonka timaadeen oo aad soo buux dhaafiseen, quality ahaan iyo tay ahaan loo rabaa ciyaartoyda Galmudug loo dhis.
Gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Galmudug, Mudane Cumar Guure, isagoo ballan qaaday in Galmudug ay tiigsanayso hanashada koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadaha soo socda.
Galmudug garabkiina taagan tahay, waa idinka farxin doontaa insha Allahu. Waxaa idinka rajaynaynaa idinkuna inaad sidii u garab istaagtiin. Xiriirka kubadda cagta Galmudug asaguna diyaar u yahay. Waxaan rajaynayaa sanadkan inuu Xamar ka furan doono xaafiis markuu arkay taageerayaasha tirada badan ay ku leeyihiin meeshaan.
Maxamed Xuseen Qaliinle, Goobjoog, magaalada Muqdisho.